አዲስ አበባ በኦሮሚያ ክልል እምብርት ውስጥ ስለምትገኝ በኦሮሚያው ጫፍ አዲስ አበባ የኦሮሚያ አካል መሆን አለባት የሚል ጠንካራ ጥያቄ አለ። በሌላ መንገድ በነበረው ውይይት አዲስ አበባ የፌዴራል መቀመጫ መሆን አለባት በቻርተር።
Soo dhawada khayaare, waxaa maqlaysaan waa Abiy Axmed oo sheegay inuu markaasi Addis Ababa ay leedahay Oromo. Oromo meel walba ayadaa iskale, Jijiga ayadaa iskale, meel kasta Diridhaba ayadaa iskale, meel walba wuxuu yidhahdaa Abiy Axmed Oromo iskale. Oromo dhul badana. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda gobolka Canfarta, ciidamada TPLF-ta iyo ciidamada Canfarta oo halkaas isku farsaaray ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayadana dagaal ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Xeer Ciise oo weli la isku haysto iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa musharaxii Imaaraadka Carabta uu geyn lahaa magaalada Muqdisho ama 2026-ka uu u noqon lahaa ninka uu markaas ku daba fiilsan yahay Imaaraadka Carabta oo looga dhawaaqayo Imaaraadka. Arrintaasuna waa falaqayn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Abiy Axmed. Sida aa maqlaysaan bu wuxuu leeyahay Addis Ababa Oromo iskale. Waxaa xasuusataan bil ka hor inuu yidhaahday Diridhabe waxaa iskale Oromo, Jigjigana waxaa arkaysa nin dhalinyara Oromo oo dhahayo Jigjiga Oromaa iskale. Marka meel kasta Oromaa iskale. Oromo xukunka ma hayn jirin dalka Etoobiya, kama arrimi jirin, laakiin hadda markay xukunka heleen waxay bilaabeen inay meel kasta yidhahdaan Oromaa iskale. Deegaan ahaan markii la yidhaahdo magaalada Jigjiga waxaa waye Soomaalida degan, waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Diridhabe waxay aan jirtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasoo jeer ayay markaasi Oromadii soo dhex degeen oo marar fara badan ay soo dhex degeen. Sidaas ayaana keentay in Soomaalidii markaas lagu sheegto ama lagu qabsado dhulka Soomaali, isla dhulkii Soomaalida. Marka xaaladdan waxay sii kordhinaysaa Abiy Axmed inuu uga sii darayo arrinta Oromia oo leeyahay Oromo meel kasta ayadaa iskale. Midda kale, kacdoon ayaaba ku socda dhulka dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa ka socda banaanbaxyo isdaba joog oo ardaydu ay dhigayaan, ardayda dugsiga sare, kuwa dugsiga hoose, kuwa dugsiga dhexe, dhammaan banaanbaxyo dhigayaan. Kacdoono fara badan oo Abiy Axmed isla gobolka Oromiya ka wajahaya. Haddana wuxuu ku celcelinayaa inay Addis Ababa haddana leedahay Oromo. Addis Ababa hadda waa caasimadii dalka Etoobiya. Haddii marka magaalada Muqdisho oo Muuse Suudi iyo Laxow la yidhaahday dadka Muqdisho degan ayaa Muqdisho iskale ama beesha Hawiya Muqdisho iskale markuu yidhaahday, maxaa loola yaabay haddii Addis Ababa ay maanta oo leeyahay Oromo iskale oo caasimadda dalka Etoobiya ah? Meel walba marka waxaa ka jirta arrinta qabiilka. Soomaalida yaysan la yaabin haddii nin beesha Abgaal u dhashay laga kantiinay Kismaayo oo lagu dejiyey Muqdisho, waxay noqotay arrin la yaab leh. Haddii Muqdisho ee Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaanada ay yidhaahdeen dadka ka yimid Puntland doolay ku yimideen oo halkan waxaa waye shaqo kuma lahan, waa arrin la yaab leh. Haddii Boosaaso iyo Loosacaanood iyo Garowe laga soo tarxiilay dad u dhashay Koonfur Galbeed, ayadana markaas la yidhahda deegaankan umaada dhalina, waa arrin la yaab leh. Marka arrinta qabiilka kuma eka Soomaaliya, xitaa Etoobiya way ka jirtaa. Taas waxay muujinaysaa inaan mar raba Oromo aysan ka tanaasulayn sheegashada dalka Etoobiya oo dhan. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal aad u qaraar una dhexeeya Oromada iyo nimanka la yidhahdo Ola iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka degan, gaar ahaan gobolka City, ayaa dagaal uu dhex maray saacadii lasoo dhaafay. Dagaalkaasina waxaa sababay markii ay Oromada soo weerartay dad xoolo dhaqato ah, kadibna dadka remiga iska celiyeen, la dagaalameen. Halkaas dhimasho dhowr qofood ayaa kasoo gaartay labada dhinac, haba u badnaatay dhanka Oromada. Xaaladda marka halkaas ka jirta waa mid jahwareer ah. Abiy Axmedna wuxuu ku talagalay in dagaalku uu iska sii socdo oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida aan lagu harsanin, lagu nasanin, aanan lagu hoyinin. Marka dagaalkaasina waa dagaal soo noqday, ma ahan mid hadda iyo shalay iyo maanta keliya jiro, bil in ka badan ayuu jiraa dagaalkaasi. Oromaduna waxay ku fikiraysaa inay la wareegto dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolada Liibaan iyo markaasi Daawo iyo City. Waa saddexda gobol oo target ku ah Oromada ama jabhadda Oola lagu yiraahdo ama qandaraas kusoo qaateen inay halkaasi burburiyaan si dhulka Soomaalida loola wareego. Si walba ahaataba, dagaal ayaa halkaasi ka socdo. Oromadana waa ka quusan la'dahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana aad bay isku difaaceen oo mar walba way la dagaalamayaan inay nimankaasi ay la wareegaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa asagu ka hurda inuu dadkaasi caawiyo, maadaama marnaba uusan ka hadlin dagaalka ka socdo gobolada City iyo Liibaan iyo meesha la yidhaahdo Daawo. Intaasoo gobol ayay Oromadu kusoo noqonaysaa, maalin walbana soo weeraraysaa. Dadka reer miyiga ayaa ka nasan la Oromada oo rasaastu ay ku bilaabanaysaa, xoolaha laga dhacayaa, maalin walba dadka shacabka ee jidadka ku safraya la afduubaya, Oromadu ay markaasi madax furasho weydiisanaysaa. Sidaa daraaddeed Mustafa Cagjar waxaa la rabay inuu arrintaa ka hadlo, go'aan uu ka gaaro ama uu sheego Oromada ugu yaraan uu la hadlo Shimelis Abdisa oo gobolka Oromiya ka taliyo, inuu u sheego in nimankan Oromada ay ka leexdaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan laisku xadgudbin oo laba gobol oo derisa la noqdo. Laakiin taas wuu awoodi waayey Cagjar oo isagoo ka baqaya in Abiy Axmed oo xil ka qaado. Si walba ahaataba, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno Seylac, waxaa jiro arrin laysku haystay Xeer Ciise maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa dhowrka maalin lasoo dhaafay waxaa jirtay Xeer Ciise in aad laysugu hayo oo ahayd laguma xusayo Xeer Ciise halkan iyo waa lagu xusaya Xeer Ciise. Sababta lagu xuseyn Seylac maxay tahay?
Waxaa diiday beelaha Samaroon iyo beesha Isaaq oo ayagu aad markaasi uga hor yimiday in xeer Ciise lagu xuso halkan. Yaa lagu xumeynaya xeer Ciise maadaama dadkan ay degaan caasimadda Seylac iyo meelo kaleba oo gobolka Awdal ka tirsan? See loogu diidi karaa? Waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geele lagu xumeynayo, laleeyahay fuustadan waxaa soo riixay Ismaaciil Cumar Geele, asagaana doonaya in Seylac lagu qabto xeer Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa hadda ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeedna waxaa laleeyahay wuxuu ku wajahayaa maalmaha soo socdo magaalada caasimadda ah ee Seylac, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha loo diray oo halkaasi gaaray, Seylac gaaray, laleeyahay in wada hadalla u socda asaga odayaasha iyo nabadoonada, lagana yaabo in xeer Ciise la fasaxo. Haddana beesha Samaroon ayaa cir iyo dhul ka imaaday oo tiraahday ilaa ilaa laguma qaban karo, dagaal ayaana ka xignaa. Beesha Samaroon maxay qoonsatay? Waxay tirahdaa anagu taariikhda hore ilaa waqtigii Daariyaalka ahayn oo madaxweynaha ka ahaa Somaliland ayaan la soconay shirqoolada Ismaaciil Cumar Geele dhigayo, mana suuragelayso in xeer Ciise lagu xuso gobolka Salal. Sool ba ahaataba hub aruursi, diyaar garow ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo hanjabaya, oo waxaa la arkayay nabadoono iyo dhalinyaro fara badan oo aad u qaylinayo, dhahaya xeer Ciise haddii lagu xuso magaalada Seylac garka annaga kaadiha noogala xiro, ama dumarba kasoo baxay garka nagu yaallo haddii xeer Ciise lagu xuso magaalada Seylac. Taas waxay muujinaysaa marka in dagaal loo diyaar garoobay oo labada dhinacba aysan iscafin doonin, maadaama beesha Ciise iyaduna wacad ku martay in 5ta December ay si toos u qaban doonto in markaa xeer Ciise la ansixiyo. Midda kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isagana gaaray magaalada Seylac xalay, isagoo sheegay in halkaasi uu kulamo la leeyahay dadka deegaanka, isagoona u sheegaya in xeer Ciise ama la ogolaan doono ama la diidi karo, maadaama isbuuc ka hor uu sheegay in xeer Ciise aan laga ogoleyn ama xeer kaleba ama arrin laga ansixinayo inaysan jirin dhulkaasi gobolka Salal. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda halkaas ka jirto, isjiidka faraha badan iyo dagaalada laga baqayo inay ka qarxaan gobolka Salal. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay ciidamo cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya kusoo daadisay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waa ciidamo amniga aad u sugayo, inkastoo hadda magaalada ay amnigeeda iska hagaagsaneed muddooyinka lasoo dhaafay, haddana waxaa leeyahay ciidamadan waa ciidamo ka akhlaaq wanaagsan ciidamadii hore ee joogi jiray ee booliis military iyo nabad sugidda, maadaama ciidamadan si nidaamsan oo aad u naxariis badan shacabka ay markaasi ula shaqaynayaan oo ay dhibaato aysan ku haynin, qaabka qofkana aysan pressure gareyn ama indhaha ay ka gelgelayn, halka kuwa hore ay ku qeylin jireen oo dhihi jireen halkan ka bax iyo halkan ka bood iyo sandulaysan dulo ayay ku samayn jireen oo indhaha ay ka gelgeli jireen. Laakiin kuwan waxaa leeyahay maahan kuwo qasbaya dadka ama indhaha ka gelaya ama darawliinta iyo dadka cadaadinayo, si wanaagsan ayay ula hadlayaan. Marka ciidamadan waxaa lagu soo tababaray dalka Qatar, waana 600 oo askari sida la sheegay. Amniga magaalada Muqdisho ayaana si toos loogu wareejiyey. Degmooyinka kala duwan ee 20ka degmo ee gobolka Banaadir ayay sugayaan. Si weyn ayaana markaan ciidamadan loogu dirsaday, inkastoo amniga dhibaato aysan ka jirin ba labadii sano lasoo dhaafay oo amniga iska wanaagsanaa, haddana waxaa leeyahay ciidamadan way ka naxariis badan yihiin ciidamadii hore u joogi jiray. Qaabka loo dhex gala bulshada iyo qaabka dadka loo caawiyo ayay garanayaan. Si walba hataba wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta uu qorsheynayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhigo madaxweynaha hogaamin doono sanadka 2026ka wixii ka dambeeyo ee dalka Soomaaliya. Arrintaas marka waxaa ku shirsan magaalada Dubay ragga mas-uuliyiinta ah oo ka mid yahay Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabo asagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Axmedoobe wuxuu soo jeediyey in Sheekh Shariif laga dhigo musharaxa ay wataan, loogana dambeeyo Imaaraadka Carabta dhaqaalaha iyo wix walba inay ku taageerto, ayaguna xildhibaanada ay helaan Puntland iyo Jubbaland ay ku taageeraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu u noqdo madaxweynaha 2026ka. Arrintaasi marka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa weli diidan oo asagoo naftigiisa hunguri ku jiro inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Marka labada dhinac waxaa leeyahay haddii musharax u noqdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe haddii musharax noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haddii uu Saciid Cabdullaahi Deni musharax noqdo, labadooda codadku way kala qaybsamayaan. Marka waxaa la yidhahda hal musharax la isugu tago, ha la dhiso, kan kalena ra'iisul wasaare ha la siiyo, sida hadda Saciid Cabdullaahi Deni oo kale in ra'iisul wasaare laga dhigo haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya. Si walba ahaataba isjiidka Soomaaliya aad ayuu u fogaaday, waxaana gudaha Soomaaliya ku sugan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagana hunguri siyaasadeed ku jiro oona doonayo inuu xilka mar kale kusoo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naftigiisa doonayo inuu mar saddexaad kusoo laabto xukunka. Siyaasiyiin fara badan oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo fara badan oo ayaguna doonaya xukunka ayaa jiro oo markaasi aad u raadinaya. Si walba ahaataba dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa qofkii danta idinkugu jirto idinkaa garanaya, laakiin xildhibaanada lacag intay qaataan ayay nin aan loo baahnayn ama aan u qalmin madaxtinimada Soomaaliya inuu qabto ayay iska soo saarayaan, ayagoo fiirinaya lacagtaasi ballanqaadyo kale hadhow iyo jagooyin iyo xilal loo sameynayo ama wasiirnimo loo magacaabayo ayay markaasi danaynayaan. Arrimahaasna waxay keenaysaa mustaqbalka Soomaaliya ayay hoos u dhigaysaa. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij noo kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.